بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Lacagta hagbadda, sida aan u fahamsanahay, waa lacag ishtiraakaada oo dad ay isku geysteen. Badankana waxaa sameeya dadka shaqaalaha shirkad ka shaqeeya ayaa sameeya, ama dadka suuqa iska joogiba way sameeyaan. Marka lacagtaasi ay dadku isku geynayaan oo kadibna qof kasti bil au qaadanayo ama waqti unay ku heshiiyeen au qaadanayo, lacag dheeraadana una qaadanaynin, sidii ay ku heshiiyeenna ay lacagtaasi u soconayso, oo intaa shir ku jirta hagbadda ku jirta qof kastiba waqtigiisii au qaadanayo, wax dhiba ma leh arrintaasi. Hagbadda noocaasa wayna bannaan tahay inay wax isku darsadaan oo qofba waqtigiisii au lacagtaa qaato, iyadoo wax dulsaara oo dheeraada oo lacagtiisii ka badan oo au qaadanaya aynay jirin. Hadduu dulsaar saaro dee wax kale noqonaysaayo waxay noqon ribo, laakiin intii au bixiyey uunbaa u ururaysa oo waqti au qaadanaya, kan kalena waqtigaabuu qaadanaya, kanna waqtigaabuu qaadanaya. Waxa uun muhima dadka arrintaa ku shirkadoobay inay nidaamka ilaaliyaan, nidaamkeeda inay ilaaliyaan. Waa in la garanayo qof kasti lacagta inta uu ku leeyahay. Haddii uu yidhaahdo waan ka baxayaa, waa in la garan karo inta uu isagu ku leeyahay iyo inta lagu leeyahay, oo markaa laga qaadi karo. Hadduu yidhaahdo waan ka baxaya anigu ama safar baaban galaya, inta isagu uu leeyahay iyo inta lagu leeyahay waa inay caddahay. Marka haddii nidaamkaa si fiican loo ilaaliyo, lacagta hagbaddu dhib male, waa wax bannaan weeyi. Wallahu aclam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkan ururinaya, haddii dadkan shirkadda ah ee waxaan ku heshiiyey ay wax gaara u cayimaan oo idhaahdaan adigu lacagta noo ururi, intaana adigaa leh ay yidhaahdaan, wax dhiba ma leh. Qofku hantida uu iska leeyahay wuu dardaarmi karaa, qof buu u dardaarmi karaa, hay-ad khayriya ayuu u dardaarmi karaa, qofku hantidiisa u dardaarmi karaa. Laakiin dardaarankaasi shardi baa ku xidhan, xad buu leeyahay. Maaha qofku inuu intuu doono dardaarmi karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabigii Cabdillaahi bni Camr bnu Caas, sannaddii xajatulwadaac ayuu booqday isagoo xanuunsanaya. Cabdillaahi bnu Camr Alcaas baa wuxuu yidhi, rasuul Allow, xaaladaydu ma fiicno, hanti badanna waan haystaa, waxaanay dhexlaaya muxuu ahaa gabadhaas. Xoolahayga marka laba meelood loo saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ma la baxaa buu yidhi. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi fashatru, haddaa kale badh ma u bixiyaa oo ma u dardaarmaa? Hantidayda marka laba meelood laga dhiga meel ma bixiyaa? Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam maya. Fathuluth buu yidhi. Cabdillaahi bni Camr Alcaas wuxuu yidhi, rasuul Allah, hantidayda marka saddex meelood aan u dhigo meesha saddexaad ma bixiya? Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi athuluth, wathuluthu kathiirun aw kabiir. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, haa, hantidaada markaad saddex meelood u dhigto meesha saddexaad dardaaran, thuludkaa laftiisa ayaa badan buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, ama weyn. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa bay culimmadu yidhaahdeen inay wanaagsan tahay in qofku xoolihiisa rubuc iyo wax ka badan uu bixiyo, au dardaarmo rubuc. Marka afar meelood loo dhigo meesha afraad iyo wixii ka sii yar.
Inuu qofku dardaarmo maalkiisa ayaa wanaagsan, waayo qofku wuxuu leeyahay ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, dad dhexlayuu leeyahay. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigan: an tatruka warahataka aghniyaa'a khayrun laka min an tatrukahum fuqaraa yatakafafuuna annaas, aw kama qaala sala Allahu calay wasalam. Inaad ka tegta warasadaada iyagoo akhniye ah oo waxhaysta oo isku filan ayaa kaaga khayr badan buu yidhi inaad ka tegta iyagoo caydh ah oo dadka gacmaha hoos dhiganaya oo baryaya oo baryootamaya oo waxna siiya leh ayaa wax la siiyey leh. Waxa ka wanaagsan buu yidhi inaad wax uga tegto kuwa muxuu ahaa warasada ee dhaxalkaaga leh. Marka qofku inuu waxa weeyaan dadkii dhaxalkiisa lahaa isagoo doonaya inuu dhaxalka ka hoojiyo wixii oo dhan baa wada bixiyo ma wanaagsano. Marka qofku haddii uu maalkiisa thuluth au dardaarmo ama wixii ka yar, qofku maalkiisa intaa uu ka dardaarmi karaa, laakiin thuluth wax ka badan ma dardaarmi karo. Su-aasha labaad, ninka walaalkii dhaxlay ee gaadhi ka dhaxlay ee walaalkii oo dhintayna dayn lagu lahaa oo dayntii inuu gaadhigaa kaga ayaa ugu horeeya waxa laga bixinayo waa xaqa koobaad ee laga bixinayo ee xoolaha ku tacalluqa weeye. Waa in qofkaa laga aaso oo qabrigiisa maalkiisa lagu qodo oo laga kanfo oo lagu maydho oo gawaadhidii loogu kireeyo. Aaskiisa waxa weeyaan iyo qababaalintiisa iyo aaskiisa waa in maalkiisii laga bixiyo. Arrinta labaad ee maalkaa laga bixinayo waxa weeye wixii daynahaa ee ninkaa qofkaa dhintay lagu lahaa waa in maalka laga bixiyo. Daynta lagu lahaa markaa waxay noqonaysaa laba nuuc weeye. Midi waxa weeyaan waa dayn xaq ilaahay ah, taa dadku maba ogaba, waxa la eegaa uun imse qof baa wax ku leh, waar ayaa wax ku leh uunbaa la ydhaa. Ilaahay muxuu ku lahaa qofkan lamaba idhaahdaba. Mid waa xaq, waa dayn xaq ilaahay ah oo waa maxay? Haddii zake lagu lahaa, zakaa lagu lahaa qofkan, zakuuna bixinboo lagu lahaa, ama xanuunkii baa ka soo gaadhay, waa in sakadii laga bixiyo. Kafaaraa lagu lahaa, waa in kafaaradii laga bixiyo hantidan. Wuu nadray oo wuxuu yidhi Ilaahu haddaad i caafido ama waxa weeyaan waxaabaan bixini ama intaasoo miskiin baan wax siin. Ilaahay uu caafiyey, hore uu caafiyey, ma samaynin. Waa la ogaa nadarkaa inuu galo, waxaa lagu leeyahay nadar baa lagu lahaa. Waxyaabahaasi waa xaq ilaahay, maalkanayna ku tacalluqayaanoo waa in laga bixiyo. Hadday zake ahayd, hadday kafaaro ahayd iyo hadday nadar ahaydba waa in laga bixiyo. Xaqa addoommaduna waxa weeyaan ama deynta addoommadu ay yeelan karaan, ay ku yeelan karaan, waa wixii dee qof baa ku lahaa lacag, dayn baa lagu lahaa, waa in deyntii laga bixiyo. Arrinta saddexaad ee maalkan intaan la qaybinin laga bixinayo waxa weeye waa dardaarankii. Hadduu dardaarmay, haddii au dardaarmay, dardaarankiiba haddana laga bixinaya. Dardaaranku hadduu thuluth ahaa iyo hadduu rubuc ahaa iyo hadduu khumus ahaaba, intii au ahaa ayaa haddana laga bixinaya. Saddexdaa arrimood marka maalka laga bixiyo, wixii soo hadha ayaa dadka dhaxal kale ay u soo fadhiisanayaan. Dadka dhaxal kale Markaas bay dhaxalka u soo fadhiisanayaan. Laakiin qofkii oonan dayntii lagu lahaaba aan laga bixin, macnaha waa qof la boobay wey, isagoo dhintaa la dhacay, isagoo dhintay ayaa hantidiisii adduunyada lagu dhacay. Marka waa dulmi. Marka waxa weeyaan arrintaasi qofka sidaas le Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahay ha ka boqo, daynta lagu leeyahay walaalkii ha ka bixiyo. Hadday dayntaa wax ka soo hadhaan, hadduu dhaxalka keligii leeyahayna dee isagaa leh, hadday cidila leedahayna dadkii la lahaa waa inay dee markaa ay wada qaybsadaan. Laakiin dayntaa ka bixinteeda ayaa ka horreeya dhaxalka ka horreeya. Arrimaha aan soo sheegnay baa ka horreeya. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u wey. Intaanan qofka dhaxalkiisa loo soo fadhiisan, waa in horta maalkan xaqii maalkan ku tacalluqaayey waa in laga wada bixiyo. So arrimaha aan soo sheegay waa in horta laga saaro, kadibna waa in dadkii dhaxalka lahayd markaa dhaxalkii u soo fadhiistaan, sidii Ilaahay ugu qaybiyey bay u qaybtamayaan. Dhaxalka Ilaahay baa qaybiyey. Marka qofkaasina mar labaad waxaan leeyahay su-aashaa lihi Ilaahay ha ka cabsado. Qofkan dhintay ama waalidkan dhintay ee deynta lagu sheegtay, deyntaas ma hubin karaa? Ha, waad hubin kartaa. Qofku haddii uu deyn sheegto, wax caddaynana una haynin in deyntan lagu lahaa iyo in kalena aad ka shakido, dee xaq baad u leedahay deyntii inaad hubiso in lagu leeyahay qofkii aad eegto ood hubiso. Haddii aad ka baqdo in qofku isbeen fariimo, waayo wax badan baa dhici kara, qofku inuu wixii hubiyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii wax caddayna la waayo oo qofkiina uu sheeganayo, waxa wanaagsan inaad ka bixiso waalidkaaga ayaa wanaagsan. Tacsiyada iyo waxa qofka loo keenayo, haddii qofkii geeridu ay ku dhacday wax loo keeno, ama raashin loo keeno ama wax kale loo keeno, wax dhiba male, waana wanaagsantah. Innaga dhibta jirtaa waxay tahay dadkaan cuslaynaa, oo qofkii ay geeridu ku dhacday ayaa culays la saaraa oo martida lagu badiyaa oo dhibaato loo soo jiidaa oo dayn dusha laga saaraa, culays baa la saaraa. Laakiin hadday tahay qofkii in wax loo qabto oo ama raashin loo geeyo ama wax kaleba qofka loo geeyo, waa arrin wanaagsan wey, wax dhibana male. Wallahu aclam. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Waa su'aalo isku xidhan, laakiin hal meel uun ku arooraya wey. Haddii arrintaasi ay dhacdo oo gabadh ay uuraysato uur aan sax ahayn oo zine ah, meher oo la meheriyo oo qofkii xumahan ku sameeyey loo meheriyo ama cid kale, meherkuma ansaxaya? Su-aashu waxay ku soo ururaysaa intaas. Arrintaasi waa arrin culimmadu ama ahlulcilmigu ay isku khilaafsan yihiin, ama laba qowl baa jira, laba qowl baa jira. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaam Maalik waxay qabaan in meherkaasi auna ansaxaynin, meherkaasi ma ansaxayay yidhaahdeen. Ama kii xumaha ku sameeyey ha loo meheriyo ama qof kaleba ha loo meheriye, meherkaasi asixi ma yidhaahdeen. Waxayna u daliishadeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa ka asaxay xadiid yani bishawaahidihi saxiixa, laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, gabadh xaamilo ah Nin reer ka dhigan maayo ilaa ay umusho. Waa war cad oo sariixa. Xadiidkaas iyagoo daliishanaya waxay leeyihiin meherkaasi ma asaxayo. A'immada kale, Imaam Shaafici iyo Imaam Abi Xaniifa raximah Allahu tacaala, waxay yidhahdeen meherkaasi u asaxayaa, wuxuuna ku asaxayaa ilmahan caloosha ku jiraa xurmo ma la yidhaahdeen, waayo guur sharciga kuma dhalan oo kuma abuurmin. Nasligana shareecadeennu way ilaalisay, si aad ogtihiin, oo maqaasidda shareecada ee waaweyn waxaa ka mid ah nasliga iyo tafiirta ilaalinteeda. Qofkaasi marka uu dhasho, kii sababta u ahaa looguma abtirinayo oo waa inay hebel la odhan maayo, dhaxalkiisana ka qayb gali maayo. Mar haddaan loogu abtirinayn oo dhaxalkiisa auna u soo joogsanayn, waxay yidhahdeen xurmo male, yani wuxuu la mid yahay waxaan jirinba. Sidaa darteed waxay yidhahdeen waxa bannaan kii xumaha sameeyey iyo ku kaleba in loo meherin karo ayaa bannaan bay yidhahdeen. Masaladu markaa saas bay horta culimmadu ay ugu kala tegeen. Xadiidkaas hore aan soo sheegnay, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca. Gabadh xaamilo ah, xaamilo gabadh ah, xaamila marka la ydhaha dee waa caam, oo tii muxuu ahaa xamligeeda ama uurkeedu mina zina ahaa iyo tii kaleba way soo galayaan. Macnaha gabadh haddii la furo oo uur ay leedahay, dee ma bannaanayn nin kale iska guursado ilaa ay ciddo, ilaa ay umusho, ilaan ciddadeediiba ah inay umusho eh. Ma bannaana markaa oo meherkaasi asixi maayo. Sidoo kale haddii ay uur leedahay, uurkaasina uu yahay uur hayr sharci ah, iyadana saasoo kale meherkaasi ka asixi maayo, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo. Marka waxa weeye, marka iminka la eego xaaladdan iminka aan taagannahay iyo dadku sida ay fisqiga iyo xumaha iyo faaxishada aadka u foosha xuna, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqrabu zina. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: zinada ha u dhowaanina. Ilaahay ma odhanin ha samaynina, waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Macno ballaadhan bay arrintaasi xambaarsan tahay. Macnaha waxyaabo ka sokeeya oo fara badan baa jira oo xaaraana oo qofku haddii uu iska ilaaliyo auna xumaha u dhowaanaynin. Waxyaabo badan oo xaaraana jira oo zinadii ka sokeeya oo Ilaahay naga xarimay subxaana wa tacaala oo diinteennu inoo diiday. Waxaa ka mid ah khalwadii baa ka mid ah: laa yakhluwanna rajulun bimra'a ilaa wa macaha du maxram. Laba qof oo ajaanibi inay isla cidloobaan baa marka horeba reeban. Waxa kale oo reeban eegmadii xaaraantii ee qofku ujeeddada ka lahaa ee uu qofka la raacayey oo ka dabageynayey baa xaaraan ah. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacala inoogu bayaamiyey fii suurati Nuur: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Hadalkii baa la diiday laxniga lahaa, hadalka laxniga leh ee ka dabatega leh ee qofka uu sii dhadhansanayo oo ay gabadha odhanayso ama ninku baa la diidan yahay. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa la diiday taabashadii, lamsigii ama gacanqaadkii ama taabashadii gabadha jaaniba inuu qofku taabto. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa waxyaabo ka sokeeya faaxishadan oo laynaga xarimay. Markaad waxyaabaha iska ilaalisaan, waxaa la leeyahay kuba dhici maysaanba. Marka faaxishada, faaxishatu zina, faaxisha Ilaahay ku tilmaamay, waayo waxa ka dhalanaya ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro. Qof bini aadama oo nool oo indhale oo dhegale oo ay dadku ku dhega hadlayaan, maxaad malayn markuu bulshadii ku dhex dhasho oo cid loo raaca aan lahayn? Bal dembiga uu qofkaasi sabab u noqonaya intaa uu leegyahay eeg hadda. Maadaama ay markaa faaxishadani ay aad u faaftay, in badanna ay weliba jirto in dhallinyartu ay dariiqay ka dhigteen ay ku guursadaan ba arrintan jaranjaro yaroo dhow oo gabadha loogu meheriye ay ka dhigteen.
Marka ay ka baqayaan ama inantii loo diido ama waxyaabo badan lagu xidho ama lacag lagu xidho ama wax lagu xidho ama waalidku waxoogaa meermeeriyo inuu halkan ka soo wareego oo idhaahdo anaa lay barye, dariiq bay noqotay loo maro, waa wasiilo khaldan weeyi. Marka ay sidaa tahay waxa raajixa, wallaahu aclam, sida labada imaam ee hore ay ku tegeen, Imaam Maalik iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahum allahu tacaala, waxa weeyaan nikaaxaasi ma guntamayo ilaa ay gabadhaasi ka umulayso, nikaaxaasi asixi maayo. Haddiise ay dhacdo in la meheriyo oo la deliishado madhabka Imaam Shaafici oo meherka u dhaco oo la meheriyo, wadaad loo yeedho la meheriyo, hadduu wixii dhow yahay oo kadibna gabadha intay umuliso umusho dib loo meheriyo, way wanaagsan tahay. Haddiise ay muddo ka soo wareegto oo reerkaa sidaa ku dhismo oo carruur ay ku dhashaan, sidaa baa la iskaga daynaya, saa baa lagu daynaya. Waayo waxa weeyaan meeshii waxaa yaalla nikaax faasida ayaa meeshii yaalla, a'immada qaarkood baa qaba ama haddii uu ugu dhow yahay shubha ah, marka sidaa baa la iskaga daynayaa, saas ayaa la iskaga daynayaa. Laakiin waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad u khatar badan weeye oo bulshadeennana aad iyo aad u saamaysay oo loo baahan yahay meel adag in la iska taago si xad arrintaa loogu helo, dawo arrintaa loogu helo, dadka arrimahan ku fikirayana ay ugu waantoobaan arrintaa, ay ugu waantoobaan oo ay xakamo ay ugu noqoto. Wallahu aclam. Waxaan u fahmay masaafadii baan u fahmay. Marka meherka masaafada waa arrin Imaam Shaafi, madhabkan Shaaficiyada, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala madhabkaa yani waxaan ku sugan wey. Marka masaafada baryaha hore telefoonna ma jirin, dadku meelo ay ka xidhiidhaan haba yaraatee may jirin. Waxay ahayd fariintu waxay ahayd qofku inuu waraaq qaado oo ama faras fuulo ama uu raaco maalan awraw raaco ama wax la mid ah. Meel iminka daqiiqada lagu tegayo 10 daqiiqo ama rubuc ama 30 daqiiqo lagu tegayo baa waxaa laga yaabaa in habeenna loo dhixi jiray. Arrintaasi markaa waxay keenaysay maadaama weligii uu fog yahay oo meel looga yeedha ayna jirin, buu sheekhu u nuruureeyey in gabadha sidaa lagu meherin karo. Haddii weligii markaa masaafatu qasri au joogo ama meel fog au joogo, meel looga yeedha ayna jirin, in markaa gabadhii sidaa lagu meheriyo. Arrintaasi markaa waxaa jirta iminka duruuftii waqtigaasi ma jirto. Caalamkii oo dhan baa wuxuu noqday qol buu noqday qol. Aqsal gharbi qofka jooga, galbeedka halka ugu dambaysa iyo bariga halka ugu fog qofka jooga, maanta waa ismaqlayaan wayna is arkayaan. Meel lagu kala qarsoomaya iyo qof la waayayey ma jiro. Nuruuradii noocaas oo kala ahayd meesha way ka baxday. Mar hadday arrintaasi ay meesha ka baxday, nuruuradii aw sheekhu ugu nuruureeyey raximah allahu tacaala ma taalla maanta. Wabittaali gabadhani waalid baa soo koriyey oo waqti ku soo bixiyey oo cumrigiisii ku soo laastay. In gabadhii bini aadamka ahayd au qof qaato xado, waad ogtihiin tuugada, qofku hadduu alaab xado waa taqaan, tuug baan idhahnaa, tuug. Bal qofka qof bini aadama xadaya ka warrama, qof bini aadama qofka xadaya, qof bini aadama qofka qaadanaya, ee weliba qofkan dhaqasho iyo dhal iyo reer ka doonaya, waalidkii dhalayna ka xaday, in reerkani reer jiro oo dhisan uu noqdana uu doonaya. Waayahay inanta marka uu qaato uu la baxsado, inantani hooyay u baahan tahay oo habaryar bay u baahan tahay oo walaal bay u baahan tahay.
Oo sidan ay u caafimaad qabta uma caafimaad qabi doonto. Siduu odhanaya isagu? Inaan anan hooyo lahayn, oon habaryar lahayn, oon walaal lahayn, halkuu geynayaa? Oo cid ogolay haba yaraatee ayna jirin. Waxa weeye waa in dadka waxaan ku kacaya ay wax badan eegaan. Meeshaa waxaa ka dhacaya inkaar, naxdin, kala go', cadho, kala teg iyo saamayn aan weligeed hadhin baa meeshaa ka imanaysa. Waxa weeyaan marka arrintaasi arrin bannaan maaha. Masaafada waxa weeye waalidkii oo jooga inantii intoo laga kaxaysto. Ilaan waqtigaa waxay waalidka oo jooga meel fog bay ahayd, waalidkii baaba laga kaxaysanaya halkan. Waalidkii oo halkan joogaa inantii la kaxaysanaya oo meel lala tegaya, meel baa lala tegaya. Markaas baa halkaa lagu soo meersanayaa ama halkaababa lagu haysanaya ama la soo celinaya. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin sharciga baalmarsan weeyi. Dadka arrintaas samaynayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga cabsadaan. Waxaa jirta miyiga arrimo iminka ka dhaca. Inantii baa la kaxaysanayaa, meel baa lala tegayaa, kadibna inantii marka reer la geeyo bay qoladii soo noqonayaanoo iyagoo wax wada, badanka jaadkii waxaanay dadka isticmaalaan, iyagoo jaadkii wada. Jaadka la wado waxay yidhahdeen baa la yidhi hajajabin, hajajabin. Waalidkiiba waxay leeyihiin waan haynaa gabadhii annaga inala joogtaaye, buuraha ha ka dhicin, hajajabin baa loo bixiyey, hajajabin. Macnaha waxa weeye waan kaa tabsannay, soo maaha? Soo hadidaad maaha. Inantii annakaa meel ku haysanna, annakay gacanteeda ku jirtaaye, mana siini mise waad noo diidday, waaban haysannaaye. Soo hadidaad maaha. Waalidka waxaa loola yimid bal ka warran inkaarta ka dhacaysa iyo naxdinta ka dhacaysa. Inantii uu ku indhaqabowsanaya isagu soo koriyey buuraha lagala dhacay. Waa arrin khatara wey, dhaqan aad iyo aad u xun weeye, aad u liita weeye, oo dadnimada iyo diintaba ka fog iyo caqliga intaba ka fog. Waa inuu qofku gabadha inu soo geed fadhiisto si sharaf loo soo doono. Waa in si sharaf la inanta loogu soo geed fadhiisto oo sidii dhaqankeenna iyo diinteennu ahayd inanta loo doono. Waalidkuna markaa si sharaf leh inantii u bixiyo, inuu diido maaha dee. Qof dadnimo leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo karti leh oo reer dhaqan kara haddii au inanta soo doonto in loo diido maaha. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatun wa fasaadun kabiir. Siiya haddii qof dadnimo iyo diin leh uni yimaado iyo akhlaaq leh, inanta siiya, ha u diidina, haddii kale fasaad baa dhici. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxa weeyaan waa arrin u baahan wacyigelin good wey. Wax cudurdaara oo iminka arrintaasi loogu cudurdaartaana ma jirto. Haddiise ay dhacdo oo inantaa inan la soo meheriyo, hadduu meherkaasi dhow yahay, hadduu dhow yahay, waqti dhowow yahay, waa in dee gabadhii si wanaagsan loo bixiyo, kan qaatayna uu dee reerkii xalaashado, waalidkii u tego oo reerkii loo meheriyo. Haddiise arrintu ay fogaatay oo waqti fog uu ka soo wareegay oo reerkani soo wada dhaqmeen oo carruura dhasheen, sidoodaan iskaga daynaynaa, saabaan iskaga daynaynaa. Waayo waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale inagaga soo baxaan, waxyaabo kale inay ka soo baxaan baa suurtagala, oo hadhow dad waaweyn oo meelaha fadhiya la yidhaa hooyadii baa la qaaday ama wax kale ba ay soo baxaan. Marka wax balaayada markaa la iskuma foqo. Waxna way deliishanayaan oo Imaamu Shaafici baa qabay, waxbay leeyihin, shubha weeyaan. Marka rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi: idra'u alxuduuda bishubuhaat, xuduudda ku difaaca shubhada hadday shubha meeshay timaaddo. Macnaha waxa weeyaan qofka maadaama meherkii au mar hore ahaa, waqti ka soo wareegay, reerkii dhaqmay, carruura dhasheen hadday doonaan, saa baan iskaga daynaynaa, faraha laga qaaday. Taa shaaficiyadaan u raacaynaa. Marka hamoodin marka sidaa la leeyahay, culimmadu waxaa la eegayaa maslaxada iyo arrintan in la foqo waxa ka dhalan kara ayaa la eegayaa, ee ma aha inay arrintani bannaanto ay fiican tahay maaha. Wallahu aclam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciyaarta sayliciga haddii La kala saaro oo dumarkuna ay si gaara u ciyaaraan, ragguna ay si gaara u ciyaaraan oo aynan isku dhex jirin. Midhaha waxan ay akhriyayaan iyo waxanna wax dhaqan xumaa ama hadal xumaa oo sharciga baalmarsan una ku jirin, wax dhiba ma leh. Laakiin ciyaarta sayliciga isku dhex jirta oo rag iyo dumar ay ciyaarayaan ciyaar bannaan maaha, waayo waa nuuc raqsiya, waa nuuc qoobka ciyaara oo aad u khatar badan oo aad iyo aad u foolxun weeye, oo muxuu ahaa markaad aragta aad arkayso waa nuuc raqsiya wey, waa nuuc raqsiya. Marka ay noqoto marka rag iyo dumar wada ciyaaraya arrintaas maya, ma bannaano taasi. Su-aasha labaad, haddii waxaan la baraya ay tahay wax wanaagsan oo sharciga ka hor imanayn, gabayada iyo buraanburka iyo waxa la midka haddii dadkan la barayo wax dhiba ma leh. Laakiin haddii ay tahay sida in badan dhacda, dhaqankii baan dadkii baraynaa oo hablihii xijaabkii laga furo, garays loo xidho garays. Dhaqanku haddii uu qallooco oo sharciga uu baalmarsan yahay, dee ma aha dhaqan wanaagsan maaha inaad ku faantana maaha. Dee waan qaawanaan jirnay inaad ku faanto maaha, wax sharafa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka dhaqanna qallooca oo badan oo carabtii ay lahayd baa lagu baabi'iyey oo lagu tirtiray. Waxyaabo wanaagsan oo ay lahaayeenna waa la horumariyey. Dhaqanno wanaagsan oo ay lahaayeen baa jira oo la horumariyey oo la dhiirigeliyey oo sidiisii lagu daayey. Wixii khaldanaana sharcigeennuu toosiyey. Marka garayska inantu ay xidhan tahay oo jidhkeedii au muuqdo in lagu tababaro arrintaasi maya. Inantu iyadoo xishmadeedii iyo xishoodkeedii iyo xijaabkeedii iyo asturnaanteedii iyo dhowrsoonideedii leh, haddii la barayo maalan suugaanta oo gabayada la barayo, buraanburka maalan raggii oo kale gabayga, dumarkii buraanburka iyo waxa la midkaa, wax dhiba taasi ma leh. Laakiin marka ay noqoto in xishmadii iyo xishoodkii laga qaado oo xijaabkoodii laga daliilijiyo, maya, arrintaasi may, arrintaasi arrin bannaan maaha. Wallahu aclam. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaasi waxay tidhi waxaan leeyahay meherad meelaha gabdhaha lagu qurxiya ah, marka lacagta aan ka qaato ma lacag xalaala? Guri baan ka dhistay, marka see buu noqonayaa arrinkiisu? In gabadhu ay furato meel hablaha lagu qurxiyo way u bannaan tahay, wax dhibana ma leh. Laakiin waxa shardi ah gabdhahan ay qurxinayso inay yihiin dad asturan oo asturnaan ugu yimid oo asturnaan kaga baxaya oo asturan weynay yihiin. Laakiin qofkii hadduu yahay qof cawradiisii iyo quruxdiisii bannaanka dhigaya oo aanan asturnayn hadduu yahay, inay kuwaa ka shaqaysato maaha, waayo sharkiiba iyaduna qayb ka qaadanaysaa. Waxay qofkii ku caawinaysaa sharkii iyo macsiyadii bay ku caawinaysaa. Marka haddaynan timihii ay u qurxisay iyo jidhkeedii ay qurxisay ba aynan qarinayn oo ay sidaa bannaanka ula baxayso oo iyaduna arrintaa ay saa kaga shaqaysato, dee waxay noqonaysaa inay sharkii iyo macsiyadii dhiirigelisay. Laakiin hadduu qofkii iska asturan yahay oo gabadhii gabadh asturan ay tahay oo ay waxa weeyaan qurxiso ay wanaajiso oo xijaabkeedii ay xidhanaysa inantaasi, waxa weeyaan shaqada ay ka shaqaynaysi waxa weeyaan waa shaqo bannaan weeye, waxa ay ka qaadatayna waa wax xalaala haddii ay sidaa tahay. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u fahmay alaabtaan iibinayo, alaab baan iibiyaa, marka maadaama baayacaaddu ay ku badan tahay waan sii hordegaa, hordeg baa laydha, waan hordegaa. Hadhowna dadka waxaan iskugu imanaa uun intii aan hordegay, hadda macaashkiisii ma soo gaadhin ba arrintu, maba gaadhaysaba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista buu nebigu yidhi sal allah alay wasalam qofka samxiga ah, qofka dhaafidda badan markaa wax iibsanayo iyo markaa wax iibinayaba. Qofku waa inuu noqdo qof samxi ah. Samxiga waxaan inagu ka rabnaa iyo saamaxaadda iyo dhaafitaanka qofka wax iibinaya keliya. Qofkan wax iibsanaya laftiisa waa inuu fudaydiyo. Macnaha qofkan wax iibinayana waa inuu iibka fudaydiyo oo auna qofka ku cuslaynin oo auna lacag badan iyo macaash aad u sii badan auna saarin. Qofkan iibsanayeyna waa inuuna baayacaadda ku talax tegin weeye, oo mararka qaarkood qofka aunan baayicina intaa u idhaahda uu ka siisto, haddii au wax weydiiyana auna ku celcelinin. Raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa. Markaa samxigii labadii qofba waa looga baahan yahay, qofkii wax iibinayey iyo qofkii iibsanayey labadaba. Arrintan qofkaasi au samaynayo ee hordegga ah arrin wanaagsan maaha. Waa marka koobaade waxay keenaysaa in dadkii ay ku daydaan oo alaabtii la wada dallaco, oo qofkii isagoo alaabtii ka macaashaya oo si fiican uga macaashaya haddana wax kale uu sii saaro, oo kan kalena hebelba intaabuu siiyaa laydhaa, oo ka kalena uu sii saaro, oo dadkii la sii dul fuulo oo culays meeshii u yimaado ayay keenaysaa. Marka qofkaasi waxaan leenahay alaabtaa aad iibinayso, wixii aad ku iibinaysay ee macaashkuna kuugu jiray, wixii aad ku iibinaysay macaashkuna uu kuugu jiray, alaabtaada ku iibi oo ku baayac. Haddii au qofku au kugu celceliyo ama au qofku kula gorgortamana, haddaad wax ka yar dhimi karto dhib ma leh. Laakiin qofka haddaad meel fog intood la tegto, yani wax khayr caadi ah. Haddii shaygu maalan aad $10 siinaysay oo aad tidhaahdo waa $50, oo tobankanna aad ku macaashaysay, tobankanuu macaash kuugu jiray, haddaad 10 siisana macaash baa kuugu jira. Haddaad tidhaahdo waa 50, dee maanta oo dhan waa la isla xiiqayaa oo dadkii beentiiba isla baranayaan, oo hadhow xataa qofkii iibsanayay waxay noqonaysaa inuu idhaahdo waxaanay sheegayaan waxba kama jiree, ku celceli maanta oo dhan. Waa la isla rafaadade ayay keenaysaa. Marka waxa weeyaan samxiga ha la sameeyo, qofkan wax iibinayeyna waxa fudaydiyo, dadka wax iibsanayeyna baayacaadda faraha badan. Baayacaadda dadka waxa ku keenaysa dadkan hordegaya alaabtii, waayo wuxuu og yahay qofkii 50 ku yidhi oo 10 ka siinaya. Marka haddeed muxuu samaynayaa? Waa inuu meherado oo dhan soo maro, ama qofkii maanta oo dhan wax iga daadahayo, waayo wuxuu og yahay 10 inuu ka siinayo oo 40 kale ay saaran yihiin, isagoo 10-ka kaga macaashaya. Marka arrintaasi arrin fiican maaha, arrin fiican maaha. Waxa weeyaan intii uu qofku ku macaashayo oo macaashka ka helayo alaabtiisa ku iibiyo insha allahu tacaala. Beenta faraha badan iyo waxa kale ee uu sheegayana waxba maalkiisa dee barako badan ka heli maayo, inuu ku barako beelo mooyaane. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam wbaarik calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.